Faleexantiisa ma moogaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hubaal gabar walba way ogtahay da'deeda. Isbeddelka adduunyo dadku ma fishaan, laakiin wuu yimaadaa. Da'daana keento mararka qaarkood, iyadoon dhib kala jirin da'daa keento. Soo da'da way keentaa isbedel. Isbedelka isbedel kheyrla Allaha ka dhigo. Waxa isbedelayo jirkaaga le un maaha, waxqabadkiisa waa isbedelaa, oogadaada siday u taalo waa isbedele. Ilaa qof weynoo cimrigaa soo noqoto, soo weynaaday, Ilaaha weynoo waaxida. Dabeecadda xataa waa isbedeshaa. Dadku inta badan kama hadlaan, laakiin dabeecadaha marka lasoo weynaado waa isbedeshaa. Jirka wuxuu iska bedelaa waa tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib. Tabartu waa isbedeshaa iyo siduu jirka u shaqeeyo, the energy waa isbedelaa. Soo ilmo yaroo active ah oo hadda qaangaaray oo noloshuba hadda bilow u tahay iyo qof waalidkii ilmahaas dhalay dhali karo oo awoowe ah ama ayeeye ah ama u qalma awoowe ayeeyo, isku tabar ma aha. So stageyada nolosha gabdhuhu ma jecla inay ka hadlaan, laakiin waa waxay marayaan. Dadku markay ciladaha caafimaad ka cabanayaan oo qaybta dabiibka ay rabaan, mararka qaar waa age related. So dadka waa weydiiyaa, meeqa sanaa jirta ahaan dhahaa. Inkastoo dadka qaar ay ka leexleexdaan, dadna way qirtaan oo waxay dhahaan intaasaan jiraa. Isbeddelka caafimaadka marka wax badanoo keenaa. Waxaasuu keenaa waxaa kamida qaybta xasuusta. Inaad xasuusato wax beri lasoo maray, inaad xasuusato wax hadda jiro, inaad ilowdo wax muhiima, kulli waa iswada garab taalaa. Marka la yaab ma laha hadday xasuuso hore kugu soo dhacaan, sheekooyin hore, qise hore, da-daa keento. Dadka dhalinyarada ah inta badan ma jeclo inay xasuusta soo celceliyaan. Maskaxdoodu waa sharp. Haddii loo baahdana wixii hore way ka hadli karaan intay xasuustaan, wixii hadda jirana waa laga yaabaa haddaanan fudayd ayaguba uuna qaldin. Ilmanimo iyo fudayd waa okay, laakiin memory problem age kaligiis maaha. At any age xasuusta isku dhex yaaci kartaa. So fudaydkaba wuu keenaa. Sal mala moogido, waxaa la yidhahdaa fudayd sal, fudayd sal male. Qofka markuu fudfudud yahay xasil maaha, wax badan oo iska qaldi karaa. Laakiin dadka waaweyn xasuusta problem kaga dhaco ageka keeno, is age related. Agekay xasuusta bilaabato horta inta badan waa 60-kii iyo wixii ka weyn waxa la fisho, laakiin dhalinyaro 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa ah oo ku dhibana way jirtaa, because of hormone imbalance hadduu jiro. Caadada leema duqeeyo, memorygana wuu duqeeya. Caadada leema duqeeyo fo gabdhaha waaye, quruxdii hanaankana wuu duqeeya. Marka maxaa lagaga gaashaantaa ciladaha caafimaadka oo dhan? Kow horta cilaaj qur-aan. Qof walba inuu Ilaahay talada saarto, Ilaahay baryo, waayo waxyaabaha qaar waa kuu gabanaan, haddaan lagaaga sheegin wax ma ogaan karteed. Laakiin ishaa leh dad badan oo waxaa jira ila liito oo maanta qur-aan u baahnaa lahaa, Allaha u aqbale. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka ma rabaan inay howlaha qaar hoos ugu rogmaan ee fiiriyaan, fahmaan. Weliba xataa dadkii caafimaad sinan haystay, caafimaad wacan haystay oo maanta liito, culaysyo, caajis, nervous, daal, caro, degdeg, ilowshada badan, waxyaabahaas oo kale dadka haysto. Marka haddii xataa lagu rogmo, maxaa ka qaban kartaa? Ilaa isbeddelkii inaa ogolaato waa. Soo hadda dadka qaar markaan ka dareemay inay wax ka qaldan yihiin, waxaan dhahaa, ma lagula hadli karaa? I mean, dabiibka haddaad diyaar u ahayn, ma lagula hadli karo. So if I cannot approach you, aan wax walba kuu sheegi karin oo wixii qaladkaada kuu sheegin, qaladka ma sixi kartid. So markay gabadhii tirahdo, "Yes, I'm ready, wax walbo iga qaldan in lay sheego diyaaraan u ahay," then markaasaan la shaqayn karaa. Laakiin ka war qof markaa wax u sheegto u malay inaa caynaysid ama inaa liidaysid, qofkaas lalama hadli karo. Maanta at least maaha maalin lala hadli karo. Waa in la celiyo, la yiraahdo, "Okay, mar kale macquul, Ilaahay idankiisa haddaad u baahato diyaar." Waayo dadka qaarkood ma lala hadli karo, runta looma sheegi karo. Maxay xanuun u tahay oo looga rooraa? Because people, they don't wanna aqbal, they don't wanna inay aqbalaan wax. Okay, qofka hadduu wax aqbalayo mar horuuba qiran lahaa waxa ka qaldan. Haddana dadka qaar waxay ku leeyihiin sababaan u ahaysaan.
I don't know cidkaa agdhow iyo meelaa ku nooshahay, because sida systemkaaga nolosha maalmeedka yahay way ku qaldi kartaa. Waxaa laga yaabaa meel inaad ka shaqayso lagugu qayliyo, inaad meel ka shaqayso ood dhafarta habeen kaste. Shaqadaada naftirkeeda dhibaatay keeni kartaa. Laga yaaba inaad guur ku jirto oo ninka kuu fiicnayn ama aa isfahmi karinina, ama wuu ku jecel yahay, waad jeceshahay, qaabkaa u dhaqantaanaa qaldan, waad isku qayqaylidaan, ama ma kula hadlaba, adigiyaa hadal rabo, hadalkiisaa u rabta, u rabta, u rabta, u rabta, marka dambe waa burqate, waa iska baqlaynaysaa. Ama guuriga gabar ka baxday, waa lagu dhaliilay, waa looga tegay, qayladaada lama noolaan karaa la dhahay. Maadaama lagaga tegay, I don't care u nooshahay. Marka noloshii waxay ka noqotaa ha baqleydo. Ama ninkii ayay fahmi weyday, iyadaa soo baxsatay, xorriyaddii ee heshay iyo ninkii ay kasoo tagtay. Maanta waxay dareemaysaa inay ku nooshahay gobonnimo iyo xorriyad iyo dooqeeda iyo I don't care. Baqleyntii ay bilowday guurkii ay kasoo baxsatay ilaa hadday sii baqleynaysaa. Lifeka marka hore waa fariiso, fikir. Guur waa laga baxaa, mid kale waa la galaa. Guurkii la galay ayaa lagu noolyahay wixii laga helaba. Marka isbeddelka nolosha waxbaa keenay. Haddaa waaligaaba gabar qaylinaysa aa ahayd, I don't know, maybe adoo yara ilu kugu dhacday, hooyada aabbaha inay ku dhalaana loo quuri waayey, ilmo reer laga cowrayaa tahay, of course uma horreysid. Hadda haddaad weynaatood garaasatood wax fahmi kartid, adiga isquraami, adiga Ilaahay bari, adiga xasil, adiga deg, adiga garaadso, adiga wax fahan. Ilaahay idinkiisa Allah kula garab galay, adigu is caawi. Laakiin haddii fudaydka, qaylada, dagaalka, dooda, muranka, waxaasoo dhan hadda hadday gadaal kaaga yimaadeen, then waxbaa ku iskareeyay. This is a reaction. Maskaxdaada ayaa si aadan xamili karin reacted u sameynayso. Dadka qaar waxay raadinayaan wax aynan xamili karin. Haddaadan adiga u dhalanin noocaas, ma xamili kartid. Mararka qaar waxay dhaheen Soomaaliya, waxay tiraa, kheyr Allah siiye, ha cantuugin waxaadan laqi karin. Maanta haddaad nolol fana u baahan tahay, dadkan maaragtay dahayaacdada waaweynka ah, dadka baararka tago, meelaha ku tashto, meelaha ka soo caweeyo, la garadaase. Haddaadaba gobolka hadduu dhacdo banaanka aadan u bixi karin, banaanka kasoo caweynaa ma aadi kartaa? Waa may. Meel lagu caweeyaba qoday kaa jirta haddaadan aqooni, dadaad ku lug darsatood meelaha kasoo caweyso, aduu ma taagnaa kartaa meelahaas? Waa may. Shimbirkiisoo la duulaa. Haddaa sheekadaadu tahay duca iyo duul gaaban iyo gurigaaga adduunyo fadhi, taasaa kuu sharaf badan, maasha Allah. Samee oo gurigaaga fadhi kuna faraxsanow. Gurigaaga inaa fadhida haddaadan ku faraxsanayn, ummadaas buuqayso saqda dhexe magaalada wareegeysana aadan la jaan qaadi karin, den meel dhexaad kusoo dhacaysaa. Dadka waxaa tahay haminaayo oo u hanqaltaagayo waxayna ka bixi karin. Ayaga waa ka bixi karaan. Isbuucaad iska dangiigtay, ayagu waa isdiyaarinayeen, waxay ku tashanayeen habeen hebel, habeen habeen hebel halkaasaan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Arbacada casuumaadaan u socdaa, hebelow baadhi kalaan u socdaa, meeshaas oo wax laga fuuqfuuqsadaan u socdaa. Ila gara sheekada ama wax laga bugbugsiiyo, ya ila garo, ma samey kartid adi. Banaanka habeenkii waxaad u aragtaa inaa khataro ka jiraan, waana tahayba. Dadkaas isku lagu darsanaa saqda dhexa, baabuurta ka buuxo, dabaylaha ku dhacaya, dhaxamaha ku dhacaya, meelaha ina adeer, ina adeer hablaayo iyo waraseeta waayaan kuma araga, aalahaas adi ma gashid. Haddana ayagiyaa rabtaa, ma ka bixi kartid. Marka dadka qaarkood waxaan ku dhahaa, adiga arrinkaagan a kuu qalmo, Ilaaha kuu qadaray noloshan privateka, quietka, ya koob wasaqa meel yaala, koobka meesha yaa dhigay, waxaasaad ka bixi kartaa. Laakiin nolol qof islaameed guriga uu dhinac ka jiifa caadina aa u aragtid, ma ka bixi kartid. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Arrimaha qaarkood lama duuli karno, laakiin waxay nala tahay cajaa'ib say ku heleen. Ilaaha u qadaray, baalkoodaa la qaaday. Dadka qaar ajnabiya guursadaan andee okay, afqalaadee maanta oo dhan ku hadlooyaan, reer ku dhaqanooyaan, ayagaa ka bixi kara, Allah ku dhex ammaansado. Adiga laakiin ninkan Soomaaliyada in adeerkaaga ku qabo, raalli ku noqo. Haddaa maanta isqaadaad ajnabi afka la gasho, waxaa laga yaabaa in lagu soo bursado.
Dadka qaarkood caadi ugu nool yihiin, nin carabaa qabo, nin madoobaa qabo, nin wax kalaa qabo, okay ku yihiin, Allaha ku dhex ammaansado. U tilmaami lahayn gabar Soomaaliyeed, laakiin it's fine with them. Haye, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa iska dhaaf banaanka inay ka shaqeyn, hadda guriga xataa ka shaqey karin, gacan ku hayn waa maxaana u ahay. Deen kacee qabo, kacee shaqo raadso, kacee raadi, orod bal habeen casho caadiga banaanada kasoo cun, dukaamada caadiga, maqaayadahan caadiga oo dadka islaamka ah oo kale soo gal, kasoo casheeya, soo baxa, soo lugeeya, bas soo qaata ama tareen soo qaata ama baabuur soo qaata, bal soo arag, bal hal mar soo arag, bal habeen casho banaanka laga soo cuno micnaheeda ha lagaa celcelinaa mixeerada salkeeda. Haddaa u bogto markasta ballan dhig, lacag bixi, xilligaa sariirtaada ku jirtood quurinaysaa dad rabto meelahaas inaad hilib iyo bariis iyo wax kasoo cunto, orta raadi, why not? Marka waanada luuqa saanay u taallaa. Dadka qaarkood markay dhaha ninkii ay dhibay inaa iska furaan rabaa, qaatir bilaa ka taagana, maxaa kuu cadcad, maxaa kuu balaansan? Nin kale xataa si loo shukaansada ma taqaanid. Haddaad taqaanid bal sheeg. Nimanka sanadkan ku dhahaayo hal sana a iskhudbasiraysana kabacdii aan isku daya inaan cidda u tago, ma ka bixi kartaa dhuudhuumashoogaas? Hadda ninku qabaahu kaa baxaahu kuu soo galaahu ku dhaqdaahu ku biishaahu lagugu ogyahay ood meel soo fadhidaaye, adigoo saas lagugu qabay, hadhow haddii lagu yidhaa ka hor naxageen kugu arkay, adigii khudbasiradaada laysa kaa tuuro. Heblaaye hebelay, cimrigaanaad 40-ka sano dhaaftay, ma ka baxdaa nin saas kuula hadlaayo oo ku dhahaayo gabdhaha markay soo weynaadaan xoogaa yar arrimahaas hoose iska dhamaystaana, ma rabtaa? Yaa maya maya, aroos iyo waxaas iyo qarashka waxaa lama heli karee. Xataa haddaad adigu hayso ood rabto in aroos la tumo, anigu ma rabo, laakiin adigu waa ku rabaa. Hadda ka afar wadaadaa noo wacaya, arrimahaasaa noo dhameynaa. Den haddaad ogolaato ninkaagii baa noqonay. Ii kaalaana kule, ani guri fiicanaan deganaa, xaafad fiicanaan deganaa, xaafad xaafadaada ka fog waaya, aad uga fog, 2 saacadood waa sii soconaa, meelahaasuu degan yahay. Ii kaalay, no problem, tareenka kusoo dhaca ma ii imo, halkaasaa isku qaabilaynaa, kadibna waa ku dira xaafadii adaadi, arrimahaynana wax ogaanaa male. Haddaad sheegtana de aniga xageen gabadhaan ku arkaan kule haddaba kuu sheegaa, labadii indhoodaa saas banaanka. Nin saas kuu shukaansanaa ma ka bixi kartaa? Maantuu ku qaba nin xabiibti ku dhahaa, maalintuu kaa carooda kaa carooday, maalintuu kuu fiican yaa kuu fiican, ila gara adigo nin kula qaadaa nolosha kula dhigaayo de caadi, nolol caadi kugula nool, bahdilkaas ma ka bixi kartaa? Haddii kale wax kula hadlaaba malahaba. Ninkii markuu ku furay kadib 10 sano wax kula hadlaba male, waa iska nooshahay. Hadday ilmo kuu joogaan, Ilaahay u joogaan, ilmiyaad korini. Haddaad koridina asigunbaa u aaba ah, haddaad mid kale isku daydana wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Waayihii hore waxaa soo martay gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo gabadhii hore la qarinaa oo waa iga dhimata laleeyahay oo beri horaan furay laleeyahay. Hadda waxaa laleeyahay waa joogaan, labaa joogto, ma soo geli tii saddexaad ma noqonee. Wax aroosoon dhigaana male, adaa isku qabo waxaaga dhan. Laakiin haddii kalena iska badaabo, caadi aan soo wacno, marmaraan ku soo wacaa. Haa, hadde taasaa jirto. Gabdhaha waaweyn shukaansigooda bahdil badanaa ku jiro. Haddii kale ii dhoofi caadi, maxaad ii qabani aan ku guursaday? Haddaad dibadaha ka timid, dalka haddaad joogtana wallaahi mee haynaa lagu leeyahay. Gabdhaha qaar inta la salaamayo walawlaa xoogaa nin shukaansanaa la iska dhigaa, maalinta dib waxaa laleeyahay wallaahi bilaahi waaba ka xumahayba saacadan inaad madax bannaan tahay. Horta ninkaaga hore maxaa ku kala tagteen? Nin aad islaheed armuu ku shukaansadaa baa adiga waxaa ku weydiinaa ninkaaga hore waxaa ku kala tagteen iyo inaad in lagu furo meeheen. Waa runoo gabdhaha xilliyada qaarkood lama furo. Ha iga xanaaqanya ha lagu leeyahay, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaad ogtahay inaan ka xanaaqaya, haba i weydiin. Gabdhaha qaaraa dhaho wallaahi dhibaata haysata gabdhaha waaweyn, guri ma helaan. Yes, taas waa marka la dhahay blaayaa la furay waa laga nixi jiray. Hadda lagama naxay, waa lagu digdigtaa, bagaa la leeyahay ilaa muu gabar yar guursado ay dhibta ninka xunkaah. Dadkan waa kasoo dareen. Marka markay cillad haysatidna meelaa u carartid male, markaad cillad noqotona cid dib kuu fiirinaysa male. Wax la sameeya lama yaqaano, waa adduunyo. Marka haddii wax kuu qoran yihiin waa heli, laakiin rafaadka dadka in lagaaga sheekeeyo waa muhiim saad uga fooljignaato. Soo gabdhaha qaarkood Waa la cowraa. Waxa laga cowraana wax kale maaha, ninkaas u wacan oo u wanaagsan oo u baarigaahoo qabo aa laga cowraa. Waxaa lala rabi lahaa jab iyo naasabeel iyadoo sharaf iyo karaamo lagu qabay meelaha ay ororado. Cimriga qaarna lama ordi karo, waa ceeb iyo cibaaro. Soo aniga waa idinla hadla, waxaan idin dhahaa ka fiirsada. Furin hadduu kusoo doonana waa sida wadka, cidu kaama celi karto. Haddii lagu galdaraysta raxmadi furan, laakiin adigu cagahaagaa ku doonani nafsi, insha Allahu kheyr. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel sheeko waaye. Hayehe, wax badanaa idinka qarsoon. Waxay u qarsoon yihiinna wax kale maha, waa life, nolosha dhan wax badanaa naga qarsoon. Marka Allaha noo kaalmeey. Waa adduunyo, waayo aragnimada laguu sheegaaba waa la soo maray, sooma? Waa cimri lasoo maray. Soo dadka qaarkood ma ogo. Gabdhaha qaar markaan dhaho habar yar ka fiirso, daf ha dhihin, doqonta dadkeeda u daabweynaa la dhahay. Ninkaaga ha u daabweynaanin, laga yaabo inaad nafsi ka kasbanayso. Hayay dhahaan, way maqlaan. Dadka qaarna waxay dhahaan maya maya, inay gidaarka soo taabtaan waay. Dadka ku qalqaalina oo ninkaaga raba inay kaa furaan, dalqadu markay dhacday hubsadaane, xataa qaarkood waa ku dhaarina, wallaahi dheh, wallaahi dheh, ma lagu furay, wallaahi dheh. Waxay kaaga xaqiiqsanayaan, waxay rabaa inay kugu ogaadaan inay sheekada kaftan kaftan ahayn oo gadaashood la heshiinin camal. Qaaraa la dhahaa warqadda nikaaxa furiinka ma lagu siiyaa, iisoo sawir. Say u hubsadaan. Maalintay ogaadaan dalqadda inay kugu hubsadeen, way kaa tegayaan, sida qof qabri la dhigay camal oo laga soo tegay camal. Way kaa tegayaan. Waxay kaaga tegayaanna waxa waaye no more excitement. Sheekadaada xiise ma leh. Ninay naag waa isfuri jireen weligeedaa lagu leeya afcad. Waa heshiina haddaa tiri, jab inaasabeela dareemaan, way naxayaan. Makiyaa la heshiisay? Ma ninka xumaa saas kuu galaa la heshiisay? Inkaar adiga aragte. Maalintaad dhibaataysan tahayna waa lagaa kala dhuumanaa. Maalintaad xanaaqsan tahay waa lagu sacbatumaa. Maalintaad ninkaaga la heshiisata waa lagaa kala cararaa. That's life. Saasay Soomaalida maanta ku noosha. 4 beriya arrinkaaga wadwadaa, maalinta shanaad maba ku xasuustaanba. So girls, be careful. Haddaa mushkilad la dareemo, waaba la dareemaya. Ilaahay ha noo qafiifiye. Ilaahw ii qafiifi dheh, Ilaahay ula noqo. Haw ha ku dhihin arrinkaaga, mana aha wax laga tuxsado. Okay, ceebtaada kun ogtaha layiri kow looguma daro. Iska ilaaliya insha Allah. Allahna ilaaliya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maxay ku dhacday arrinkaas ma dhihi karno, waa waayaha socda. Waa waxa waayaha socda, maan anaga wax ka bedeli karnaa. Ilaahana leh, Allahna la garab galo, teena leh Allahna la garab galo, tii islaana tuqeyrla Allah ka dhiga. Iyadana soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.